Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa markii ugu horreysay soo kormeeray isbitaalada Gabiley iyo Wajaale. Sidoo kalena waxa uu soo kormeeray xarumaha caafimaadka ee la dhisay 2019-ka, waxaana kormeerkani ku wehelinayay saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa markii isbitaalka uu soo gaadhay waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gabiley, Dr Ridwaan Maxamed Cali. Wasiirka iyo saraakiishani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhahdeen:
Saaka, iyadoo ay qayb ka tahay kormeerkii guud ee aanu ugu kuurgalaynay xaaladda mashruuca JPLG ama maamul daadejinta iyo adeegyada la daadejinayo kamid yahay caafimaadku, waxaan soo maray cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Run ahaantii waa cusbitaal ay ka muuqato maamul wanaagsan, nadaafad iyo qorshe, iyo in ugu dhamaystiran yihiin inta badan adeegyadii u baahnaa cusbitaal guud. Inkastoo haddana dee si hagaajintu fursad aynu uhaysano inaynu wixii dhimana dhamaystirno, wixii imiga inoo qabsoomeyna aynu joogteyno. Sidoo kalena waxaan isleeyahay cusbitaalku waa cusbitaal markaan dhex maray aan eegay la odhan karo wixii la geliyey ama wixii muxuu aha khayraad dowladdu ama ha siiso ama si kale helaan ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulka, laakiin waxaan ognahay in adeega caafimaadku yahay adeega ugu muhiimsan ee qofka muwaadinku u baahan yahay.
Cisbitaalku wuxuu shaqaalihiisu waa 81, 82 ruux oo iskugu jira dhakhaatiir, nurse, midwife iyo watchman iyo cleaner nadiifiso. Dhammaan shaqaalahaasi waxay ka howlgalaan shiftiyada kala duwan sida A, B, C, saddexda shifti. Guud ahaan cisbitaalku waararkiisu waynu soo marnay, laakiin in la kordhiyo u baahan yahay. Taana waqtigii waqti bay qaadanaysaa, kolka budget loo helaa la kordhin doonaa.
Warbixinta inteeda ugu badneyd waxaa qaatay isuduwaha gobolka. Waxaan ku dari lahaa uun waxyaabihii guusha sanadkan iyo intii xukuumaddan cusub ay joogtay noo qabsoomay, noona hirgalay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta cisbitaalku inuu dhanka human resourceka amba cududa shaqaalaha uu aada uga hormaray, iyadoo mashaariic fara badan ay yimaadeen gobolka, gaar ahaan cisbitaalka Gabiley, oo waxaa ka mid ah mashruucii nutritionka oo UNICEF oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso, mashruuca dhalmadiiyo dhallaanka iyo hooyada oo UNFPA gacanta ku hayso, isla markaana ay soo mariso Ministry of Health. Waxaa kaloo mashaariicda jira mashruuca ICCM program oo Save the Children ay gacanta ku hayso, isla markaa dhowaan ka bilaabmay. Waxaa jira mashruucii Mida Finsom oo IOM, oo siduu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ka dhawaajiyey non communicable disease, iyadoo awoodda la saarayo loo soo asaangareeyey dhakhtar ku takhasusay diabetica, takhasusay macaanka, taasoo la derdergelinaya siyaasadda qaranka iyo siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku rajo weynahuun inaanu halkaa kasii wadno hawsha iyo dardarka, insha Allah Ilaahayna nala qabto. Waxaanu ku rajo weynaa aniga iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, annagoo isku duuban oo fulinayna awaamiirta iyo nidaamka iyo dastuurka Ministry of Health ama wasaaradda caafimaadka, inaanu halkaa kasii hawl wadno, insha Allahna Ilahay nala qabto. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.